ناجيت ربي في المسرة والألم والدمع ترجم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiis uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo saddex arrimood oo lagu halaagsamayo, halaathun muhlikaat. Saddex arrimood ayaa jirto oo qofka u horseedi karto inuu ku halaagsamo adduunya aakharaba. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye shuxun mudaacun, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bakhiilnimo qofka uu adeecayo. Qofka inuu bakhiil noqdo, bakhiilnimadana intuu adeeco xaqii lagu lahaa uu dadka uu ka celiyo. Xataa shuxiga culammada qaar waxay ku tilmaamaan in bakhiilnimada uu ka sarreeyo, oo yacnii qofka inuu laxjeclaan zaa'ida inay gasho. Marka bakhiilnimo qofku ay ku dhisan tahay naftiisa, oo laxjeclaanta qofka bini'aadanka wuu leeyahay, laakiin waxaa la diidaya qofkii inuu raaco uu yacni xaqii uu reebo. Qodobka labaad waxaa weeye wahawan mutabac, qofki inuu hawadiisa uu raaco. Wax walboo naftiisa ay jeceshahay, hadday wanaagsan yihiin hadday xun yihiinba, inuu qofka iska daba kaco. Qofka muslimkana waxaa la rabaa adduunka intuu joogo dabdu nafsi, qofka naftiisa inuu ka celiyo waxa hawada, waxay nafta iska jeceshahay inuu yacni naftiisa uu ka reebo. Naftana badanaa waxay jeceshahay waxyaabaha xumaanta ay jeceshahay, siduu nabiga alayhi salatu wasalaam uu tilmaamay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye qofka inuu naftiisa uu la yaabo, icjaabu lmar'i binafsihi, qofka inuu isla yaabo, inuu isla weynaado, inuu dadka ka weynaado. Taasna mushkilad weyn waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kibirka badan yacni iska badaa inuu janno gala, xataa urkeeda xitaa ma helayo. Saa darteeda saddexdan arrimood inaan iska ilaalin ayaa la rabaa: bakhiilnimo zaa'id ah oo qofka naftiisa uu ku adeecayo, iyo qofka naftiisa hawadeeda inuu iska raaco, iyo qofka inuu isla yaabo. Saddexdaa arrimood waa saddexda arrimood uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu tilmaamayo in lagu halaagsamayo. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo saddexdaasi arrimood.